معبود محمد.
Allahu akbar.
Allaha u naxariistee, waa tacsida iyo duugta caalimkii weynaa, caabidka caarifka ahaa, Xaaji Abuukar Xasan Xiin.
Allahu akbar.
الله بسر الله أدناني محمد رسول الله.
Allahu akbar.
محمد رسول الله. وأيضا محمود محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ليتني زرت المدينة محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. مولانا ليتني زرت المدينة محمد رسول الله. لا إله إلا الله.
Allahu akbar.
مولانا كان كالمسك يفوح.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Alxamdu lilahi wthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ow meydkan u naxariiso, Ilaah Xaaji Abuukar u naxariiso, Ilaah kitaabkiisa midigka sii, Ilaah qabriga waasacnimo kala kulmi, Ilaahay ow arlada labadiisa dhinac ka dheereey, Ilaahu dunuubtiisa dhaaf, Ilaahu intuu ka taga barakeey, sabar iimaan Ilaahu sii. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
محمد رسول الله.
Sidoo kale intii aaska lagu guda jiray goobta waxaa kelimada ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka soo qayb gashay aaska. Halka aad si toos nooga daawanaysaan waa hoyga Iftiinka Diinta TV, magaalada Muqdisho.
مولانا ارحمنا والمؤمنين محمد.
Sabar iyo iimaan Allah naga siiyo Abuukar Xasan Xiin. Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Annagana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo gudaha iyo dibaddaba intii jirta. Waxaan ka rajayhaynaa inay u soo duceeyaan, sabar iyo iimaanna Allah ka siiyo Ilaahay idankiisa. Abuukar Xasan Xiin sabar Ilaahay ha naga siiyo, waalidiinkeena sabar Allah ka siiyo, aqardiisana Allah sameeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto adeer khaliifkeenna Sheekh Abuukar, Allah u naxariisto Sheekh Abuukar Xasan Xiin. Wuxuu ahaa nin og inuu dhimanaayo oo dunidan ka tegaayo, awlaaddiisa iyo xerta iyo meel walbaba ahludiin ahaa, ahlu sharaf ahaa. Inagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Wuxuu ahaa adeer, wuxuu ahaa khaliif, wuxuu ahaa xaaji, wuxuu ahaa shiikh. Runtii dunidan wax badan oo badan kusoo kordhiyey. Waxaan uga tacsiyeynayaa naftayda iyo dhammaan xerta reer Macalin Nuur iyo sidoo kale shiikheynka, shiikhayna Sheekh Biyamaalow, xertiisoo dhan iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhan. Waxaan sidoo kale uga tacsiyeynayaa ahalka iyo qaraabada iyo qoyska iyo owlaadda oo iyaguna culamaa udiin kale ah. Alxamdulilah, waa isbedelay, nagama tegin, waa noo joogaan bedelkiisa insha Allahu tacaala. Iyagana Allah barakeeyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto sheekheen.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah. Allaha u naxariisto adeerkeenna, khaliifkeenna, adeer Abuukar Xasan Xiin. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay ha u naxariisto, sakaraadkii waa dhaafaya, su'aasha Allaha u fududeeyo. Dhammaanna intii uu ka baxay oo culimo ah oo qoysa waxaan leeyahay Ilaahay beddel khayr ha siiyo, ducadoodana Ilaahay ha u aqbalo insha Allahu. Khayr badan ayaan u rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
يقول المولى سبحانه وتعالى: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. الحمد لله، ilaah baa mahadsan subxaanahu wa tacala. Allahu khayra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegay suuradaha Qur'aanka in badan geerida. Walaalayaal, waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacala nagu imtixaamay. Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasto waxay dhadhaminaysaa geeri. Ha yeeshee walaalayaal, annagu maanta dadka uu geeriyoonayo qofka waa naxaa, soo maaha? Allah subxaanahu wa tacaala geeridu wuxuu ku tilmaamay inay nicmo tahay. Meesha aanan ka ooynayno, aan ka murugoonayno oo ma arkaysa Allah u naxariisto qofka uu ooynaayo oo murugoonayo, Allah subxaanahu wa tacaala geeridu wuxuu ku tilmaamay nicmo. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala markii uu ka soo hadlayo Suurat Araxmaan, fiiri meeshaan walaalayaal, kullu man, yacni nimcooyin fara badan ayuu Allah subxaanahu soo sheegay. Waxaad la socotaan Suurat Araxmaan, Allah subxaanahu wa tacaala 31 mar wuxuu ku soo celceliyey kelimadda ah fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fiiri walaalayaal, khalaqa alinsaana min salsaalin kalfaqaari wa khalaqa aljaana min maarijin min naar. Waxaa lagu xujiyey abuurista bini aadamka waa imtixaam, soo ma? Haddii Allah subxaanahu wa taala wuxuu yidhi fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Idan insaanka abuuritaankiisa waa nicmo Ilaahay min nicam Ilahi subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Saasoo kale markii Allah subxaanahu wa tacaala kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam ku yidhi, Allah subxaanahu wa taala muxuu ku xujiyey? Hadda fiiri, adduunka laga tegaya, noolaha dhimanayo, dadka dhimanaya, bini aadamka dhimanaya. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nimcooyinka Ilaahay teebaad beedin kartaa? Dhimashada waa nimco. Sabab marka aan isweydiina marka, nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala geerida muxuu nicmo ugu tilmaamay? Walaalayaal, wuxuu nicmo ugu tilmaamay, hadda anagu tawxiid aqrin, soo maaha? Tawxiidka maxaa loo aqriyay walaalayaal? Tawxiid la aqriyay meeshan maxaa loo aqriyay? Qofka marxuumka maanta geeriyooday Allah subxaanahu wa tacaala inuu janna siiya loo aqriyay, soo maaha? Jannada intee u maraysaa marka? Geeri, soo maaha? Inaad geeriyooto waa nicmo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala janna inuu ku sii ku helaysaa inaad geeriyooto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bixiyey waxa ugu weyn jannada, soo maaha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada waa heli maysa, adduunka la keeni maayo, Xamar la keeni maayo, jiyaaro aa dhibata maayo. Adduunka ragga wuxuu jecel yahay waa xuuriciin, soo maaha? Gurka xataa 90 jirka waxbaa afar afar la qabaa la guursaa, soo maaha? Waa sababta waa maxay? Yacni bini aadamka wuxuu ka maarmi kara maaha. Walidaalika Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku sheegay fiihinna qaasiraatu tarfi lam yatmithunna insun qablan walaa jaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadib. Haweenkaas xuurulciinta aan doonayno intee loo maraya? Waan qabriga aad gashaa wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali ahaanshiisa, yani wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala waridwaanu min Allaahi akbar, soo ma? Intee loo maraya? Godkaas waa inaad gashaa marka, haddii kale si kale ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala geerida waa nicmo oo nicmo Ilaahay subxaanahu wa taala Ilaahay nimcadiisa ka mid tahay. Adag ha murgin maalinta qofkaa dhimanayana walaalayaal, maalinta qofkaa dhimanaya waxaa la socotaan 70,000 oo malag ama ka badan imaanaysa meesha. Walaalayaal, waxay soo hor istaagayaan yacni qabuuraha kowdhe ilaa guriga ilaa dhaqitaanka kasoo qaybgalayaan. In aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazal calayhim almalaa'ika. Fiiri, hadda maanta may soo degto, ma soo degayso, laakiin maalintaa dhimato nicmooyinka Ilahay waxaa ka mid ah meedkaaga inay soo raacayaan, salaadda ay kugu dukanayaan malaa'igta Ilahi subxaana wa tacaala. Tatanazal calayhim almalaa'ika allaa taqaafuu walaa taxsanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Habkaasaa meesha ka dhacayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeynaynaa ninka sharafta lahaa ee naga dhintay, Xaaji Abuukar Xasan Xiin. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto Xaaji Abuukar Xasan Xiin. Ninkaasaa naga dhintay, ahlu khayrka ahaa Xaaji Abuukar Xasan Xiin. Ninkaas xer keliya ma ahayn, wuxuu ahay kutaabtii Abu Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Eberuu ka soo bilaabay eber, maantana meeshuu martay intaan waddada kulley asaga sooma wacanina ila tahay, ayagaa yimidiin. Marka waxa loo yimid waxa waaye inaan maaragtay wixii uu nagu lahay aan marsiino oo xaqiisii ahay. Waxaan marsiinaynaa kafan waa soo maray, kulli waa soo maray, xufrigii hadda joognaa ugu dambeeyey waxaa nooga dhiman tacsi. Marka annagana garabaa idinku siinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Codkaygana ma dheer, maanta waa hargebsanahay. Garabaa idinku siinaynaa, waana idinkugu imaanaynaa, waana idinla jirnaa, waana idinla soconnaa. Intaas waa intii warbixinta ahayd.
Marka waxaan ku xijinayaa qaabkii fidowgiisii 785 fidow aa loo akhriyey. Nin waayahan loo akhriyey ma jiraa? Allah ka thawaabiyo. Waxaa lagu xijiyey khidmooyin 384 khidmo aa lagu xijiyey. Xortaa soo akhrisa meel alla meeshay joogto. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Waxaa noogu xigto salliga 1,600,000 oo salli ah. Haa, waxaa ku xigo ikhlaas 300,000 ikhlaas ah ayaa loo soo akhriyey. Qaraabadan kusoo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Abuukar Xasan Xiin, Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah nagu arsuqo. Waxaan markhaati ka kacaynaa qof kasta waa dhimanayaa. Qof kastoo dhashay waxaa waajib ku ah inuu dhinto maalin maalmaha ka mida. Wakhtiga dhimashada iyo wakhtiga dhalashada waxaa u dhaxeeya wakhti loogu talagalay in loogu diyaargaroobo dhimashada waxa ka dambeeya. Waxaan isaga marakacaynaa Abuukar inuu wakhtigan maantay uu tegaayo oo godka dhinaciisa la dhigaayo ou isticdaad u sameeyey oo uu ku dadaalay dhimashada wixii ka dambeeyey. Waxaa daliil u ah maantay waxaa meeshaan fadhiya khaliifkayni Khaliif Cabdulqaadir, khayr Allah siiyo. Waxaa fadhiya reer Macallin Nuur dhammaan, ways ma hebel hebeli karo, dadkii sharafta lahaa, dadkii ugu sharaf badnaa oo jamaacatu Macallin Nuur Maxamed Siyaad ah oo reer Macallin Biyamaalow ah ayaa iyadoon hal qofu ka harin intiiba dhaqaaqi kartayey waxay u soo xaadirtay in Abuukar ay tartiibshaan oo gacantooda ku dhaqaan oo godka gacantooda ku dhigaan oo ay inta la akhriyey oo maantay inta laga yeeriyey oo aadana hadda awoodi karaaho uusan jirin ay si maxabba ku jirto ugu hureen dariiqadiisii uu doortay oo uu ka mid ahay Abuukar. Walaalkeeyu ahay aniga, wuxuu iiga sheekay jiray kelimad uga sarraysaa huma jirin Abuu Macalin Nuur habeenka, khayr Allaha siiye, Allahana u naxariistee, oo macallinkaynu dhintay. Abuukar waa isla jiifnay, gurigaan isla deganay. Waxaa xaqiiqo caddaana ah, ma hubo laakiin waa malay karaa, xanuunkii ka gaaray dhimashada macallinka owlaatu sulbigiisi sida uu Abuukar u ooyey habeenkaas uma ooyi karin. Ma aaminsani in sidaas bini'aadan ay uga tan badi karto waxa Abuukar ku dhacay inay dhici karaan. Abuukar wuxuu ahay wiil ka mida wiilasha Macallin Nuur Maxamed Siyaad oo ka mid ah haddana jamaacadiisii oo diinta Islaamka min macallinnimo ilaa khaliifnimo gacanta midiga jamaacadii uu ka dhigtay macallinkaynu, khayr Allah siiyee, asuguna daacad u ahaayuu ahay. Jisadeedii maanta uu haystaa. Waxaan rabaa marka annagu ahalkiisiyaan nahay, bacdamaa aan ahalkii nahay, jamaacadana waysla nahay oo annaga dhammaanteenaaba waxaan nahay jamaacatu Macallin Nuur Maxamed Siyaad. Ka imaad khaliifkaynana dhex fadhiya maantay ayaan dhammaanteen jamaacadiisa nahay. Waxaan ka marakacaynaa jamaacadu inay maantay xibin weyn oo gacan midiga u ahayd ay ka go'day, kana xanuunsadeen oo sida ay uga xanuunsadeen aanu qirayn. Waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan jamiila Allah idinka siiyo. Sida shiikhii hadda kelimadda wacdigaa soo jeediyey ou noo sheegana, Abuukar waxaa loo dhoweeyey meeshii uu adduunyada uga raaxaysa lahay. Haddaan la soo dhiman jannadii maceed la arki maa, haddaan la dhiman xuuralcaynti uu shiikhu sheegay la arki maayo. Dariiq bini'aadanka dhammaantiis uu maraayo intii u diyaargarowdana Abuukar uu uga horreeyey, akhwaankaanna uu uga mid ahay waay. Waxaan rabaa Abuukar maalin uu adduunkan yimiday ayadoo ay dadkuna farxaayaan oo dhinacyadiisa wiilaa dhasha laga leeyahay, Asuguna uu cabaadaayo oo adduunyadaas uu ku soo biiray, sida ilmaha dhashaba aad ku wada aragteen, ou af labadiis yeeraayo. Maalintan maantaana adduunkou sagootiyey. Waxaan rajaynayaa maalintii uu farxaddii maalinta uu adduunyada soo gelayay murugti haysay, maalinta uu uga badbaada maanta in Ilaahay ka dhigo. Annagu dhinacyadiisa waa murugaysannahay, laakiin waxaan rajaynayaa Abuukar inta aan ku naqiinnay inuu maantay farxaddiisii godkaas ugu tago. Ilaahayna sidaasa ka dhigo. Waxaan rabaa akhyaaraa iiga dambaysa, diinka tirada badanne, dadaalka tirada badanne oo jamaacadu ay bixisay oo qof bixi kartaaho aysan jirin, annagoo ahalkiya oo ku faraxsan oo aaminsan jamaacadan Abuukar inay ayadu naga leedahay oonaan annagu ka lahayn, haddana waa nugu darajeeyeenoo waxay noo soo jeediyeen wixii adduunka ugu khayr badnaay inta sameeyeenay qaraabadu hanaga guddoonta yidhaheene. Waxaan leeyahay waa idinka guddoonnay. Abuukarna Allah ugu qaboojiyo godka. Maanta waxaad raalli ka wada tihiin oo aad kulaylka iyo dhididka aad ugu dhex jirtiin in Abuukar Xasan Xiin la sagootiyo, in Ilaahay loo baryo, in godkaas la geeyey rawdatun min riyaadiljanna Ilaahay uga dhigo. Sidaasaad raalli ka wada tihiine Allah ka dhigo, Ilaahay ha idinka aqbalo. Annaguna qaraabadiisii haddaan nahay, akhwaankana aan ka mid nahay, annagoo ku faraxsan, qalbigaynu qabow yahay. Hadda kadib qoftaan jameeca ku jiranuna ay jameecadayee, Jameecatu Macallin Nuurna ay haddaan soo aadi doonto, si ay sida maantay Abuukar uu helay u hesho. Waxay ka mid tahay sacyiga aan ugu diyaargaroobayno haddii Ilaahay idmo bacda almowt. Jamaacada inta hadda ku jirtana Ilaahay ha ku dhuleeyo curwatul wathqa ay haystaan. Inta hadda ka maqan oon anugu hadda ka mid ahana, Khaliif Cabdulqaadir agtiisan iska soo xaadirahaynaa. Waana mahadsanti.
Awalan waxaan leeyahay Xaaji Abuukar Xasan Xiin noloshiisa maanta meeshaasay ku ekeed oo geeridiisu ay ka bilaabanaya iyo aakhiradiisa. Ee waxaan leeyahay sakaraadkii waa dhaafay ee su'aalaha qoolka haabitka Allaha waafajiyo, sayi'aadkiisana Allaha saamaxo, xasanaadkiisa Allaha siyaadiyo, qabrigiisa Allaha u waasiciyo, rawdatun min riyaadi aljanna Allaha uga dhigo, martabadiisana Jannatulfirdows alaclaa Allaha geeyo. Inaan aad ugu sii dheeraada ma rabo. Waxaan si gaara haddana uga tacsiyadaynayaa jameecada aadka u faca weyn oo Jameecatu Mucallim Nuur Maxamed Siyaad loo yaqaano. Waxaan leeyahay maanta geeri aad iyo aad u weyn oo murugo saameyn leh inay ku dhacday ayaan qiraynaahe, sabri iibaan Allah ka siiyo, sabri iibaan Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay xaajigu tarbiyadiisu Macallin Nuur Maxamed Siyaad u ahay. Waxaa hadda taariikhdiisa maqlaynay inuusan xer keliya ahayn oo mucallimka dugsiga ardayda loogu soo bilaabay oo ka mid ahay. Waxaan leeyahay nacfigiisu maanta ayuu ugu ekaay reer Mucallim Nuur ee owlaaddiisa Allaha ka soo saaro Xaaji Abuukar iyo kuwa ka badan oo jameecadu nacfiga ay ku qabtay kuwa ka sii badanna ay ka helaan. Gaar ahaan waxaan leenahay annagu ehelka maanta Abuukar haddaan nahay, Abuukar waa naga nasiib badan yahay. Maanta ehelkiisa keliya ma aha, aqrabada maanta meeshaan joogto masiirka ugu weyn maanta waa jameecada. Waxaan leenahay Ilaahay baa u dooray, asagana waa ku dadaalay, ayaguna maantay ku dadaaleen ee dadaalkaas Ilaahay kama habaajiyo. Mar labaad iyo mar koobaad iyo mar tobanaad iyo mar boqolaad aan leeyahay sabri iibaan Allahida ka siiya dhammaantiin. Gaar ahaan waxaan rabaa jameecadu inaan uga faa'iidaysta maanta ehelka Qur'aanka faraha badanla ay akhrisay oo cid soo koobi kartaahu maanta aysan jirin, oo ehelkiisa haddii maanta agtarkooda ay isku yimaadiin oo makaanka ayaga ugu weynoo Ilaah siiyey intay yimaadaan Qur'aanka halkan laga sheegay inay akhriyaan ay isku dayaan, ma akhri karaan. Waxaan uga mahadnaqaynaa jameecada Ilaahaygii waafajiyey Sheekh Abuukaraan uga mahadnaqaynaa. Waxaan qiraynaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ehelnimadu waxaan laga helin in laga hela jameecanimadu. Sidii walaalkay Mahdi uu sheegay, ciddii jameecada ka mid ah waxaan u dardaarmaynaa jameecadu inay goosdambeedka ku qabsato. Ciddaan jameecada ku jirinne sida jameecadu ay uga mid naqa lahayd saacan ay ku fikirtaahu ayadoo iskugu danaydayna ayada ay uga maseeraya Xaaji Abuukar. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan leeyahay maanta ehelkaaga maanta jameecadu waxa ay u qabteen Jameecatu Mucallim Nuur Sheekh Abuukar inaadan ka helaynin ehelkaagii ee goosdambeedka ku qabsada jameecada soonagala. Waxaan rabaa inaan sheego, haddii aan ehelka nahay, jameecadu maanta inuu aad iyo aad ugu weynaay oo annagu ay nooga saamayn badan yihiin markhaatiyaan ka naha. Waxaan rabnaa marka jameecadu, waxaan qiraynaa inay soo tarbiyeeyeen Xaaji Abuukar, waxay sii tarbiyeeyeen owlaaddiisa. Ayaga ayaa waxay na soo waceen eheladii haddaan nahay, waxay noo sheegeen ergo oo annaguna aan ka qaadannay, jameecadana ay noogu soo dhiibeen. Maanta waa naqaannaa, shiikhaanaa sheegayoo Mucallim Nuur Maxamed Siyaad, khayr Allaha siiye, raximahullaahu, ma adinkaa ehelow duugaho idinkugu simaa mase annagaa duugahaynuu dhihi jiray. Annaga maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin middaas mid ka duwanaan joognaa. Xaaji Abuukarna adinkaa soo tarbiyey. Owlaadda maanta hadda joogtaahune waxaa waaye khaliifka milkigiisay ku jiraan, asaga ayaa gacanta ku haayo. Sida ay jameecadii ay ugu weyn tahay ama ay ku fikirayaanaan ognahay. Ergada ayna soo sheegeen marka inaan jameecada farta ka saarnaan rabnaa. Waxayna yidhaahdeen adoogeen waa nala dardaarmay, wuxuu nagala dardaarmay in lagu duuga tacsiyo. Waxaan rabnaa jameecadu iyo ehelku inaan ka beri yeelna annagu akhriska iyo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin iyo xoogga iyo arrinka intaba kama lihin, laakiin wixii xandhaahoo baxaaya inaan annaga bixinno. Inaad naga aqbashaanna waa idinka rajeehaynaa, inaad jameecada u qaadaanna waa idinka rajeehaynaa. Intaas ayaa annaga dardaaran nagu aheed. Annaga ehelkii haddaan nahay waa soo qaadnay jameecadana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta maxabbada ay nagu haydaahu waa bikayri xisaabin, laakiin haddii aan warrami lahayn xataa aad uma warrami karno. Khaliifkayna Khaliif Cabdulqaadir Mucallim Nuur ayaa hortayna joogo, waa shigshigaynaa. Jameecadu waxa aan qalbiga ugu hayno inaan u sheegna aan rabna ma sheegi karna maanta. Haddii aan sheegi weynaahu waxaad ogaatiin inta maxabaahun qalbiga idinkugu haynoon afkayna ka sheegnay in ka badanaan waxaan idinkugu haynaa qalbiga. Haddii aan sheegi weynaa maxabo iyo xushmatun min culamaa'inaa ayaan ka sheegi la'nahaye, saas ogaada, ku raalli ahaada. Hal libaaxdaye ma godlata ayay Soomaalida ku mahmaahaan. Khaliifkaynaa joogo, akaabirtaynaa joogto, culummadaynaa joogto, mashaa'ikhdaynaa joogto, reer Mucallim Nuuraa joogo. Waxa aan qalbiga idinkugu haynaahu oo khayr ah Ilaahay hayda waafajiyo. Waxaan Alla weyne ka tuugaynaa munaasabaddaanoo kale markii ay dhacdo oo meydka janaasada axadka muslimkaa inta maqla soo daba kaco oo janaasadiisa nasiib oo u yeesho ku dukada janaasadiisa, oo haddana nasiibkaasu u sii saamaxo, haddana soo raaco qabriga makaanka inta yimaad inta laga geliha haddana sii nagaado. Nabigeena Muxameda salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu noo sheegay in laba qiiraadaan oo ajar ah inuu leeyahay axadkaas janaasadana soo xaadiray, makaanka qabrigana yimid. Waxaan leenahay Alla subxaanahu wa tacaala ajraadka nabigeena Muxameda uu sheegay Ilaahay idkama habaajiyo. Labada ajroo waaweyn oo buurta Uxud oo ku tilmaama nabigayna oo ajirkeeda matalkeeda aad Ilaahay idinkama habaajiyo. Ilaahay hayda siiyo, Ilaahay hayda siiyo. Wax walbood qabatiin malaa'igu haydila qabato. Ajir iyo xasanaad fara badan Allah idi siiyo. Sayi'aadkiina Allaha saamaxo, xasanaadkiina Allaha siyaadiyo, martabadiina dhammaantiin Jannatulfirdows alacla Allah ka yeelo, dunuubtiina iyo dunuubta waalidkiina Allaha dhaafo. Intaasi in ka badanaan qalbiga ku haynaa, laakiin ma sheegi karno. Khaliifkana waa istaagsan yahay, khaliifka ayaan ku wareejinayaa.
Sidii oo shiiqa dhintay loogu duceeyey Allah ugu aqbalo. Oo laga sheegayna wax oo been abuura ma ahan, khayrkaas oo samay jiray. Annaga masaajidka Siigaale aan iskula duka jirnay, safka hore oo boos la yaqaan ku lahaay, oo xataa haddii oo wax yar soo daaho maba soo daahi jirine. Hadda usbuuc ka hore ahayd camal ou soo daaho oo qofka soo gasho dadka geeska jooga kursigiisa loo booska waa soo socda sheekh u banaya la dhihi jiray. Hadda jamaacada meydka maanta kasoo qayb gashay dadaan xerta ahayn oo mawlaca daris le ah, laakiin salaada ay isla duka jireen aa ka mid ah oo hadda aniga aan arkay oo joogaan oo jamaacada masaajidka ka mid ah. Marka kaana qalbuhu mucallaqan bilmasjidi, masaajidkooba qalbigiisa ku xirnaa jiray. Fajarka haddii la waayo, hadda xalay waa jirnaayo, shalow jirada, Allah u naxariistee, Bakaarow jira shalay, waa nabad qabaa la yidhi. Marka xalay saaka sooma dukanin. Marka saaka waa iswarsadeen jamaacada, waxay dhaheen habeenkuu maqan yahay waxuu jiraa Madiinow jiraa, waa sheegi jiray. Marka nooma sheegin cawada xagga mau jiraa ay dhaheen. Marka horta nin oo saas loogu yaqaano ahay, qaraabada soo u wanaaji jiray iyo jamaacada iyo dariska iyo khayrka iyo sadaqadiisana, taasna xisaab maba lahayn bahe, laga hadli maayo. Marka ahlu khayr wahay, anugu shuhadaa ullah yaan nahay.
Ilaahay markhaatigiisa meeshaan joogtaan nahay, waxaan markhaati ka nahay inuu ahlu khayr ahay, ahlu khayr ahay, ahlu khayr ahay. Meesha uu fiican Allah geeyo, annagana kabacdiisa Ilahay noo fidneeyo. Akhyaarta warkay soo jeedaysa waa aqbalnay. Sheekhaas dii laga sheekey taga dhamaamaayo wanaagiise. Arrinta oo tacsida waxaa waaye sida oo sunnada ah oo sharciga qabo, dadka laga dhintay in loo keeno cuntada loo kariyo, ayaga waa tiiraysan yihiin, meel fadhiista la dhaho, loo tacsiyey 3 maalin waaye. Marka unuka haddaan reer Macalnuurnahay, tacsida waa imaa haynaa. Qaraabada haddii laga fasaxay ayakay u taallaa, waa keenaynaa. Wixii la cunaayo waa keenaynaa, wixii tabartayna ah. Haddaa maqan tihiin waa karaynaa, haddaad joogtiin oo meesha aad fadhisiin oo nooga horraysiinne waaba he kasii fiican tahay. Laakiin sunnada waxaa waaye in oo qofka tacsida gasho oo tiirayaysan cuntada loo kariyo, loo yimaado 3 maalin la sabarsiiyo waaye. Dadka masaakiinta ah oo waxooda aan ku filnayn hadday dhintaan, yaa sadaqada ka dhiibaayo, yaa wehelinaayo, yaa cuntada u karaayo sidii sharciga sheegaya? Ayaga waaba tiiraysan yihiin, meel inay fadhiistaan oo annaka kushiinka galno waaye. Sunnada saas waaye. Marka waa soo soconnaa, dooradeenna iyo waa soo wadanaa iyo daangadeenna. Adinkana anaaba og inaadan ka maqnaahin meesha. Wixii oo wax cunaayana meesha imaahayaan. Qur-aankana waa la aqraa habeenadan, waana la subcaa. Barnaamijkaas saas waaye, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin, khayrna Allah idin siiyo. Inta kasoo qayb gashana dembi dhaaf Allah ka siiyo, asigana jannada meesha ugu sarraysa Allah ka geeyo.
Marka waxaan ka ta'akhurnay, annagu ma lihin Khaliif Abuukar tartiibintiisa kaligeen ma lihin. Waa ognahay waxa maanta laysula joogo adduunyadi maaha ee waa aakhiro. Aakhiro sidii ay ku wanaagsaneedoo loo dalbi lahayna waxaa looga dambeeyaa khaliifkayna iyo khulafada gaararka ka fadhiya oo Abuukar walaalkiisahay. Waa sagax firdhoodnee, hanala ka raalli ahaado. Haddii nulu ku qaado kara, waxaan dhahnay 3 maalmood qur-aanka ha la akhriyo, khamiistana aan gebagabayno. Waxa khaliifkaynu ka yidhaahaana ka jira ee walaxaan annagu shaqo ku leennahay ma aha. Raalli ahaada. Haddana makarofanka khaliifka u dhiib.
Cidda waa la garab istaagaa, maaragtay. Intaasna waaba sharcigeennaaba sida ah, sharcigeenna aaba sida ah. Tacsiya dadka yaa la dhibina laga wadahay, moogtahay? Yaa la dhibin, ayakaan la rabaa in la dhibin, inay dabka galaan maaha, lacagtooda inay taabtaan ma aha. Yaa lacagta ileen moogtahay darabta agoonaa ku jirtee. Ya kaas waa laydinku ogaay, waana laydinka filaayey, waana idinku daba joognaahe. Muraadkiina Allah sahlo, Allahna idin fududeeyo, asagana janatulfirdows Allah gelsho. Sakaraadka waa dhaafay, su-aasha Allah u fududeeya insha Allah. Anagana kabacdiisa Ilahay noo fidneeyo. Abshir, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maqaamu nafsi macluuma junuud lmutaati لا مقام النفس معلومة جنود الموت آتية نديم يتبعون الدماء إلا لا.